Dee reer Somaliland dad meel cidla ah ka duday ma aha. Waxay tabanayaan, ay gocanayaan oo urkutaallo ku noqday ayaa jira. Waxaas marka waxay u baahan tahay in lagalana hadlo, loogana garaabo si walaalnimo iyo tolnimo iyo maaragtay wax isku haareynin ay ku jirto, in loogana hadlo, loogana garaabay u baahan tahay. Midda saddexaad waxay tahay midnimadii 60kii la sameeyey in dareenka reer Somaliland uusan ahayn wax dhowaan yimid inuusan ahayn. Waxaa kuu daliila midnimadii oon hal sano jirin ayaa inqilaab laisaga dayay waqooyi 61-dii. Taana waxay ku timid ay muujinaysaa inuu jiray saluug isla markii midnimada ay dhacdayba. Waxaan aaminsanahay maalintaas haddii dadkii mas'uuliyadda dalka hayay ay dareemi lahaayeen arrintaa ayada ah khatarta ay leedahay iyo waxa ay keeni karto, dhibaatada hadda dhacday iyo sida ay u dhacday ma dhacdeen. Laakiin waxaa suurtagala in la fududaystay oo aanan loo arag arrin miisaankeeda iyo muggeeda leh inaysan ahayn, in loo arag aan loo arag ayaa laga yaabaa, oo ay is yidhaahdeen si kale u cilaajiya ama u daaweeya. Anigu marka waxaan qabaa in si dhaba loo wada hadlo, si dhaba wax loo gorfeeyo, aan la kala xishoon. Maamaha Soomaaliya jirto waxay odhanaysaa: rag waxaa u xun, rag markaan leeyahay gabdhahana waa ku jiraan, raalliha adan, rag waxaa u xun walaal war xidid leh iyo xidid war walaal leh. Macnaha waxaa laga wadaa xididkuna waa in aysan dilaacin oo ay kala xishoodaan oo war sarbeeba iyo war guud wax isugu sheegaan. Laakiin walaaluhu waa in wax dhab ah oo run ah iyo meesha ay bahashu ka daqmayso in wax la taabto weeye. Anigu marka wadahadallada aan daadihin doono insha Allahu tacaala oo la ii idmaday, waxaan rabaa in hoos loogu daadego waxa dhabta ah ee jira, in dhaawac korkiisa iyo milal korkiisa aan la dhayine la dilaaciyo boogta, laga gungaaro waxa tabashadu tahay iyo sida xalkeeda dhabta ah uu yahay, sidaysan berri u soo laaban, oo xal waara oo la isaga raali yahay, la isaga qanacsan yahay in la isaga yimaado.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.